Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka, Arrimaha Bini'aadantinimada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsanaa xuquuqda carruurta, xadgudubyada ku salaysan arrimaha jinsiga iyo gudniinka fircooniga. Kulanka waxaa ka qayb galay xubno ka socday hay'adaha dowladda sida booliiska, asluubta iyo bulshada rayidka. Ugu horreyn, guddoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Xildhibaan Xaawo Sokor, ayaa furtay kulanka, waxaana ay sharaxaad ka bixisay waxyaabaha looga hadlay.
Shirkan waxaa iskale Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadanimada. Inta waxaa ka muuqda, sida aad arkaysaan, aqoon isweydaarsi ku saabsan girl rightiga iyo jinsiga iyo wax gudniinka fircooniga, wax noocaas. Marka intaasoo dhan waxay hoos imaadaan xuquuqda aadanaha. Waxaan rabnaa, maadaama sharciyo oo ay ka mid yihiin kan caruurta iyo kan jinsiga iyo FGM-ka dhammaantood ay soo socdaan, kahor intaanan sharcigaas noo imaanin inaad fikirkiina nagala dhiibtataan oo attentionkiina aadna siisaan, waxa idinka aad ka qabtaan iyo sida aad u arkaysaan. Annagoo concept haysano sharciga inuu nasoo gaara aada u rajaynaynaa. Aqoon isweydaarsi noocaasaan rabnaa 2 days inuu dhaco. Waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiina, wasiirada, xildhibaanada, ciidamada booliska Soomaaliyeed, ciidamada asluubta Soomaaliyeed, shaqaalaha baarlamaanka, wariyaasha iyo howlfududeyaasha baarlamaanka. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aada u mahadsantihiin. Shirkeena wuu noo furan yahay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.